Bismi illaahi raxmaani raxiim. Natiijada doorashada.
Natiijada dhegeysana, raalli ahaada.
Wareegga koobaad ee tartanka madaxweynaha waa sida tan: Cabdirashiid Macalin Faarax 4 cod, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye 36 cod, Cabdirisaaq Khaliif Axmed 20 cod, Jamaal Maxamed Xasan 15 cod, Maxamuud Yuusuf Xasan 8 cod. Guddiga ayaa inoo sheegaya usugeyntu waa 83, macnu waa dhan yihiin xildhibaanadu. Labada u sarreeya soo maa? Okay, marka laba xildhibaan, laba musharax ayaa u gudbaya wareegga labaad oo ah Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Wabilaahi towfiiq.